Ujeedka safarka madaxweynaha Puntland, Mudane Saciid Cabdullaahi Deni, wuxuu ahaa kuurgelidda deegaanka maaragtay gobolka Mudug, xaaladaha uu ku sugan yahay, abaartii oo maaragtay ku raagtay iyo colaado sokeeye oo maaragtay gobolka asagana ka jiray, iyo haddii la ku ron yahay dhinaca amniga guud ee gobolka Mudug iyo horumarka mashaariicda ka socda.
Waayahay, waxaa haatan si toosa khadka ugu jira Ambasador Maxamed Cawil, safiirka hore ee Soomaaliya u fadhin jiray Shiinaha, haatanna wasiir dowlaha macdanta iyo tamarta dowladda Puntland. Wasiir, soo dhawow. Waxaad qayb ka ahayd safarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni Mudug ilaa Towfiiq. Bal marka hore bal soo dhawow, Daljir kusoo dhawow.
Waa mahadsantihiin Daljir, aad iyo aad aan kaga mahad celinaya.
Waayahay, waxaad qayb ka ahayd wafdiga madaxweynaha oo kormeer ku marayay ama socdaal ku marayay bariga fog ee gobolka Mudug ilaa Towfiiq ilaa Garacad, oo hadda aad Garacad joogtaan. Bal marka hore ujeedka safarka madaxweyne Deni oo adigu wafdiga qayb aad ka ahayd, bal faahfaahin kooban dadka ka sii.
Ujeedka safarka madaxweynaha Puntland, Mudane Saciid Cabdullaahi Deni, wuxuu ahaa kuurgelidda deegaanka maaragtay gobolka Mudug, xaaladaha uu ku sugan yahay, abaartii oo maaragtay ku raagtay iyo colaado sokeeye oo maaragtay gobolka asagana ka jiray, iyo haddii la ku ron yahay dhinaca amniga guud ee gobolka Mudug iyo horumarka mashaariicda ka socda.
Waayahay wasiir, degmada Towfiiq baad ka mid ahayd meelihii aadka looga soo dhaweeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, adiguna qeyb baad ka ahayd. Bal faahfaahin naga sii waxaa ka dhacay degmada Towfiiq, sida wax u dhaceen, qaabka u socdeen, ballanqaadidii uu sameeyey madaxweynaha, dadkaasi uu ka cabanayay dhinaca waddada oo aada ugu xun, madaxweynaha laftirkiisa wuu qiray. Bal hordhac kooban naga sii sida wax u dhaceen.
Waxaa maaragtay madaxweynaha qorshihiisu ahaa maaragtay markii horeba in wafdi hordhac maaragtay oo aniga aan safar ku tegey magaalada degmada Towfiiq, halkaasoo safarkii uu ahaa nabadeyn iyo ukuurgelid xaaladda ay ku sugan tahay degmada Towfiiq iyo degaankeeda oo hoos yimaada. Markii aan bulshadii reer Towfiiq la kulmay, xaaladooda iyo ka jira meesha aan dhageystay, soona arkay, indhahii kusoo arkay, sida waddadoo kaleeto, biyaha oo maaragtay aad iyo aad ugu dhibanaayeen oo aan biyo la cabi karo aysan ahayn, iyo haddii la ku ron yahay duruufta kaleeto oo guud ay la qabaan deegaanada kaleeto ee Puntland ee gobolka Mudug, iyo xaaladda maaragtay amni iyo nabadeynta meesha aan soo gaarsiinay iyo halka ay maaragtay aan rabno in loo sii daadihiyo. Iswareysi kadib, warbixintii aan ka soo aruuriyey aan ula imid madaxweynaha, kuna dhiirigeliyey xaaladda meesha ku jirto inaysan caadi ahayn, inay mudan tahay inuu madaxweynaha, haddii ilahay kuu ron yahay, booqasho uu ku soo maro dhulkaas, safarkiisana uu ku darsado. Kadibna madaxweynihii go'aan buu qaatay markuu la kulmay oqaashii, nabadoonadii, ismadii reerka oo maaragtay iyo haweenkii iyo dhalinyaradii, culimmadii. Halkaas uu yidhi maaragtay ayagana codsiga ay soo jeediyeen, ay yidhaahdeen: "Madaxweyne, waxaan rabnaa inaad degmadii bal booqasho noogu timaadid." Kadibna markaas safarkeenii oo markii horeba qorshaysnaa ayaa maaragtay kaanu ku nimid Gacmo Fale, kadibna Balibusle, Jariiban, then Jariiban waxaanu toos u aadnay, haddii Ilaahay ku ron yahay, degmada Towfiiq, halkaas oo madaxweynaha ay kusoo dhawaayeen kumanaan kun oo shacabkii reer Towfiiq ah, hadday noqon lahayd ismadii, nabadoonadii, dhalinyaradii, ardaydii, bahda caafimaadka, haddii Ilaahay ku ron yahay, ganacsatadii meeshii, xoolo dhaqatadii ku noolaa deegaanka iyo degmada Towfiiq iyo deegaanada u dhow, halkaasoo laisugu yimid degmada, si sharaf leh oo mug leh loogu soo dhaweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisii.
Madaxweynuhu ballanqaadyo uu sameeyey ma ka dhabayn doonaa bay dadku isweydiinayaan. Arrintaasi maxaad ka jaahil bixinaysaa, dadka sida uga jaahil bixinaysaa?
Madaxweyne Cabdullah Saciid Cabdullaahi Deni waa nin maaragtay mowqif iyo qowl leh. Waxaana intaan ka aqaano aniga aan madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waa nin haddii la kuura go'aan leh. Go'aankiisii iyo ballantiisii uu u ballan qaaday inuu meesha safar ku imaado wuu iga dhabeeyey, bulshadana waa uga dhabeeyey. Baahiyaha taagnaana baahiyo tiro badan waaye, laakiin waxaanu hadda baahida ugu weyn oo ugu muhiimsan waxay tahay waddadaas isku xirto Tawfiiq iyo Seemade oo aad iyo aad u dhib badan. Aniga laftigeyga waa maray waddadaas, meel aad iyo aad u dhib badan bay ahayd waddadaas. Horta 65 kilomitr waaye. Waxaana loo soo dirayaa, haddii la kuuran yahay, khubaradii maaragtay wasaaradda howlaha guud. Mar dhowna ayadana hawsheeda way bilaabanaysaa, waana aaminsanahay inay bilaabanayso. Arrinta kaleeto oo muhiimka ah waxay ahayd biyaha. Biyaha waxa weye, anigii baaba wasaaraddii tamarta iyo macdanta iyo biyaha joogo, amarna markaa wuxuu igu siiyey in sida ugu dhaqsida badan tiimkii khubarada ahaa wasaaraddeena oo wakaaladda mashruuca inay fuliso sida ugu dhaqsida badan, kadibna maaragtay aanu tiimkii aan soo dirno, lasoo technically laga soo warbixiyo, kabacdina la diyaariyo qalabkii magaalada maaragtay biyaha u macaaneyn lahaa, oo magaalo dhan biyo macaaneynayo oo capacity magaalo biyo macaaneynteed ka bixi karo. Taasna maaragtay wakaaladdeena biyaha ayaa maaragtay anoo instructionka madaxweynaha amarkiisa uu siiyey, anna wakaaladii waan u gudbiyey. Horeyna wakaaladii way u haysatay maaragtay dalab noocaas ah markaan imid wasaaradda. Ayadana maaragtay waxaan rajeynayaa sida ugu dhaqsida badan inaan howlgalno. Waana bilownay hadda oo towerkii biyaha keydinayay, tower kaleento ayaa dhismihii hadda ku socda oo maaragtay aan usii diyaarinaynay. Waxaa kaleeto oo meesha ka dhacay, dilaa kuuran taliyihii booliiska magaalada degmada Tawfiiq oo habeen hore asaga laftigiisa markii madaxweynaha uu la kulmay nin qabiir ah oo booliiska ka tirsanaa dowladdii dhexe ee Soomaaliya, halkaasna lagu sharfay, madaxweynaha uu ku sharfay, dilaa kuuran yahay, in uu dalacsiiyo, gaashaanla saran u dalacsiiyo, haddii Ilaahay kuuran yahay, ogana mahadceliye shaqadii uu halkaa u hayay maamulka iyo shacabkiisa, in uu maaragta looga mahadceliyo oo duruuf adagna uu kusoo shaqeeyey. Taasna way dhacday habeenkii aanu ku hoyanay meesha. Waxaa kaleeto oo jiro maaragtay madaxweynaha uu ku celceliyey nabadda waa furaha horumarka. Reer Tawfiiqow, waa inaan nabaddii aan ka wada shaqeynaa. Taasoo iyadana oo mar dhow madaxweynaha uu arrintan wax ku aadan oo ku saabsan arrinta nabadda in maaragtay uu usoo jeestay oo waxna ka qaban doono, imaan doontana Ilaah idinkiis in labada reer oo walaalaha ah shaydaanka dhex galay colaadan maaragtay soo jiitantay in uu madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu soo afjaro. Bulshadii reer Tawfiiq dhammaantood, oqaashoodii, culimadoodii, ardaydoodii, haweenkoodii iyo ismadoodii iyo waxgaradkii, madaxweynaha si gooni ayuu ula kulmay. Si gooni ahna maaragtay uu ugu sheegay in uu maaragtay uu uga baahan yahay in nabadii isla qaato, dadka dariska aan nahay oo walaalaha nahayna nabadii lagu soo dabaalo. Reerkana waxay diyaar u yihiin in ay nabadaas ay qayb weyn ka cayaaraan. Insha Allahna waxaan rajeynayaa in ay dhici doonto taas mar dhow.
Waayahay, adoo aad mahadsan wasiir. Tawfiiq kadib dhinoodaa tagteen, kadibna Garacad, hadda Garacad baad ku sugan tihiin. Bal xaalku waa sidee hadda Garacad oo aad qayb ka tahay safarka ama wafdiga madaxweynaha?
Wallahi Dinooda haddaan kaaga warramo, waan tagnay, waa ku hakanay Dinooda. Haddii la kusi sharaf loo mug leh ayaa shacabkii iyo dadweynihii, maaragtay nabdoonadii, Magaalada iyo wasiirkii kasoo jeeday, ilaa kuuraya saaxiibkii Cabdiraxmaan, maaragtay nagu soo dhaweeyeen meesha iyo haweenkii iyo ardaydiiba. Abaar saacadaan ku hakana meesha uu kuurgalay madaxweynaha xaaladda ba'an ee ka jirta ee bi'ada oo bacaadkii maaragtay magaalada khatar ku yahay. Saacadda ka bacdi iswaraysi iyo xog waraysi xaaladda guud ee ku sugan tahay degmada, maaragtay, I mean, xaaladda guud ee ku sugan tahay Danooda markii madaxweynaha warbixinta uu dhageystay kadibna maaragtay halkaas waan kasoo dhaqaajinay, waxaanu soo aadnay Garacad. Garacad oo si mug leh oo weyn loogu soo dhaweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisii.
Waaya, intaada ka intaan wasiir aan kaa dhex galo adoo raalli ah, waxaa la leeyahay madaxweynaha si u tago Dhinooda uu ka dhabeeyey oo wadada aad bay markaasi gawaarida uu watay ama la socday bacaadkiibaa dabcan geli waayeen. Marka si uu Dhinoodo u gaaro gawaarida ciidanku raacay. Arrintaa maxaa ka jira? Warkaa ma jira?
Aniga ma arag. Gawaaridii waa kuwii uu watay unbaa meesha taagnaa. Markaan annaga waa kasoo horreynay, mogta xoogaa waan kasoo horreynay yar, marka wuu naga daba yimid. Gaaridiisuuna ku socday, kadibna gawaaridiisuu kasoo qaatay meesha, oo gawaaridiisa waa gawaari u samaysan inay dariiqa noocaas oo kale ay ka bixi karaan, sababta markii uu ka baxay Jariibanbo waa wadadan wuxuu maray Mareer buu raba, ayada laftigeeda waa bacaad, maaragtay, raf waay, taana uu soo maray. Marka dhinacaas technically u malay maayo wax dhib inay ka jireen.
Waayahay.
Baabuurtana meeshayba joogeenba.
Waaya, hadda Garacad maxaa ka socda?
Garacad waxaanu la kulanay bulshadii reer Garacad oo soo dhaweeyey, haddii Ilaahay ku roon yahay. Waxaan la kulanay shirkadda Wadaagsin oo howl weyn oo culus oo maaragtay ka wado dekeda Garacad. Maamulkii waa soo aragnay, waa usoo guurgalnay, madaxweynaha usoo guurgalay mashaariicda maaragtay ka socoto degmada Garacad maaragtay iyo nawaaxigeeda, magaalada Garacad iyo nawaaxigeeda. Waxaanu booqanay warshadii kalluunka, waxaanu booqanay, haddii Ilaah ku roon yahay, storagedii waa maaragtay storagedii waaweynaa oo maaragtay loogu talagalay markii ay maraakiibta keento badeecadaha kala duwan lagu kaydinayay, iyo dhismihii oo weli uu socdo dekeda iyo ballaarinteedii oo ay, haddii Ilaah ku roon yahay, shaqadeeda weli aysan dhammaan. Mainkii arrintan ugu weyn ay maaragtay dekadiina ay dhamaatay, laakiinse qaybihii kaleeta ay kusii daraan maalin buu maaragtay meel sii heer sii marayso. Waana deked maaragtay maanta Soomaaliya iyo dowladda Puntland ay ku faanayso, Puntland isku tashi ay ku dhisatay, haddii Ilaahay ku roon yahay. Waana wax maaragtay aad iyo aad loogu farxo. Waxaan xasuustaa aniga 2008-dii meeshaas dekeda Garacad laga dhigay hadda, waa ninka ugu horreeyey oo yimid oo keenay 15-kii qubara injineerada Chineska 2008-dii 24-tii bishii August ayaan Garacad imid anoo wafdi ballaaran 15 xubnood oo injineer oo Chinese wado, halkaas oo ay uu guddoomiye markaa uu ka ahaa Jariiban Cabdicasiis Xaarin, Cabdicasiis oo Xirsi Xaarin, iyo guddoomiyaha hadda Wadaagsin Warsame Qolofey ay nagu soo dhaweeyeen, iyo dabcan guddoomiyihii gobolka markaas Daahir Haflow oo nala socday waftii kamid. Waxaa kaloo nala socday markaas madaxweyne ku-xigeenka Gaagaab baa nala socday isagana. Marka Garacad waxaa ka dhisnaa dhowr guri keliya. Waa xasuustaa xaaladda habeenkaas dhowrka maalmood aan meesha joognaan ku sugnayn, laakiin waa dhul fiican oo maaragtay aad iyo aad u qurux badan oo maaragtay u ballaaran, dekedna ku habboonaa. So marka muhiimadeena annaga waxay ahayd uu madaxweyne, Allah u naxariistee, Cabdullaahi Yuusuf Axmed uu fartiinta maaragtay in dhulkaas dekedaas la helo, maadaama markaas uu u arkay mustaqbalka Soomaaliya ay ka ciyaari doonto dekeda Garacad uu yahay mustaqbal muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Puntland. Waxaana maaragtay anoo raacayo tixraacayo, haddii Ilaahay ku roon yahay, fartiintii madaxweynaha inaan keeno 15-kii nin oo injineerada ahaa, ayagana ay xaqiijiyaan meeshii dekeda laga dhigayay.
Ay calaamadeeyeen dhagaxii dekeda laga dhisaayey, ay maaragtay iyadana ay xaqiijiyeen, iyo biyihiiba intaba. Waxay dhaheen dekedan waxay u baahan tahay, banaanka uga baahan tahay ma jirto. Raw materialkii lagu dhisi lahaa dekeda waaba wax u jiro 2 kilometer ama ka yar. So saa darteed dekedan deked ka nasiib badan umalayn maayo Soomaaliya inay jirto. Marka Ilaahay ha barakeeyo. Doorkaas aniga waagaas 2008-dii aan ka qaatay oo Madaxweyne Cabdullaahi igu amray waa midda maanta blueprintigii ay waagaas ay sameeyeen injineeradii Chineeska ahaa, waa midda la tix raacay oo maaragtay lagu dhaqaaqay, walow oo maaragtay costiga dhinaca maaragtay waagaas uu ahaa cost loo arkay costi badan, laakiinse markaa hadda hoos isu wareysana waxay ahayd maaragtay wax macquuleh. Marka maqaldamo waa Ilaahay. Ragga dekeda ka shaqeeyey oo maaragtay xaqiijiyey, haddii Ilaahay ku roon yahay, amigii iyo riyadii, waa ragga hadda jooga oo Warsame Qolfay ugu horeeyo iyo raggii kaleeto oo lasoo shaqeeyey, ma garatay?
Ama wasiir, waxaa jiray xildhibaano xalay hadlay oo ka tirsan golaha wakiilada Galmudug, waxayna ku tilmaameen socdaalka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni Dhinado uu ku tagay mid ku xadgudbaya markaasi maamulka Galmudug. Arrintaasi maxaad kaga jawaabi lahayd?
Waxaan kaga jawaabi lahaa waa nasiib darro, haddii Ilaahay ku roon yahay, xildhibaano inay sidaa u hadlaan, sababtoo ah waa aqoon darro jugraafiga maaragtay. Dhinoole geographically meeshay ku taalo way caddahay, muran iyo shakiina cid ay kaga jirto ma jirto. Taana maaragtay waxaan uga baxayaa aqoon darre baa jirto, saa darteed wax kaloon ku tilmaami kara ma aqaanani.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa safiirka hore ee Soomaaliya u fadhihin jiray China, Ambassador Maxamed Cawil, haddana wasiir dowlaha wasaaradda biyaha iyo macdinta dowladda Puntland, oo isagoo Garacad sugan khadka taleefonka igu waramay. Aad iyo aad baa mahadsantahay, wasiir.
Waa mahadsantahay walaalaha.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.